Munaasabadan aynu isugu nimid oo ah munaasabad soo dhoweyn qada sharaf aan ugu talagalnay salaadiinta, aqoon-yahanada, culimada beelaha Gabooye oo maanta marti noogu ah magaalada Boorama, iyaga oo gartay socdaalkoogii dheeraa ay ku soo gaalabixiyeen Somaliland inay ku soo afjaraan gobolka Awdal, gaar ahaan magaalada Boorama. Waanu soo dhoweynaynaa, waxaanu leenahay soo dhowaada, ku soo dhowaada magaaladiinnii, ku soo dhowaada gobolkiinnii. Meel laydinka leeyahay maaha, waa meel aad leedihiin. Waa ka suldaankii Suldaan Ibraahim Dacar, waa wakiilkii halkan idin joogay. Annaguna waxaanu nahay walaalihiin halkan idin jooga. Waanu idin soo dhoweynaynaa, waxaanu idin leenahay soo dhowaada, sharaf ku soo dhowaada. Qada sharaftanna waxaa idiin sameeyey oo idinku talagalay madax dhaqmeedyada gobolka oo uweesku ka madax yahay baa idiin sameeyey. Tan iyo tu kalaba waynu isku leenahay, waanan wada hadli doonaa, waanan wada sheekaysan doonaa. Ragga maanta noo yimid ee ay ka mid yihiin salaadiinta waa rag maaragtay aad iyo aad aqoon horena aan isku lahayn. Waxaa ku jira rag culimo ah, maasha Allah, culimo ayaa ku jirta, aqoon-yahanaa ku jira, siyaasiyiin baa ku jira, oo waxaa la socda siyaasigii weynaa ee Barkhad ee la taliyaha madaxweynaha Somaliland ee arrimaha bulshada. Siyaasiyiin horaa ku jirta oo maaragtay kusoo jirtay ururadii hore ama xilal waaweyn ka soo qabtay qaranka. Xasan Sheekh yani xil qaran buu ka soo qabtay oo commission dhan buu guddoomiye ka ahaa. Waxaan leeyahay waxaanu idinku soo dhaweynaynaa walaaltinimaan idinku soo dhaweynaynaa. Waxaan idin leenahay ku soo dhowaada gobolkii Awdal oo ah gobol aan laydinka lahayn, oo ah gobolkii degaankii hore, kan doorashada maya kii hore Somaliland oo dhan gobolka aad ku lahaydeen golo degaan, xubin golo degaan. Soo dhawaada. Waxaan imikana hadalku waa soo dhaweynuun. Waxaan imikana hadalka ku wareejin lahaa Suldaan Abubakar Cilmi Wabar inuu isna kelmadiisii soo dhaweyn tagay. Wasalaamatu wasalaamu calaykum waraxmatullah.
Dee waa mid baraarujina, waa mid muhiima, waa mid loo baahnaa weeyaan inay dadku walaala yihiin, koona to koona dhulkeena loo maro. Waad fiican tihiin, aad iyo aad baan inigu faraxsannahay waftigiinan heerka sare ah, salaadiinta iyo aqoon-yahanka iyo maxaan ku idhaha siyaasiyiintaba leh, culimada leh. Aad iyo aad baan inaad nagu soo booqataan oo aad tidhaahdaan dee xaggaa rag baa inaga jira, nagu darsataan meelaha muhiimka ah ee aad booqanaysaan. Aad iyo aad baan ugu faraxsannahay, waan idin soo dhaweynaynaa. Dad qiimo badan baa tihiin, tol qiimo badan baa tihiin, agtayada kolley annaku dad aan jecel lahay baad runtii tihiin. Dad aanu runtii jeclaan lahaa anigu in laga halgamo inay dhul gaara yeeshaan sida beelaha qaarba dhul u degan yihiin, oo inta dhulka la wada degan yahay haddii hore loo kala boobo wax laga siiyaba ayaad runtii mudan tihiin. Runtii waktigoo inagu yar oo aynu qadadiina dul fadhina welina qadayn kolka hore jimcaha ku jiray awgeed, hadalkaygaad soo dhawaada, walaalaha ayaa tihiin, welcome. Wakti kasta waad noo iman kartaan, waynu kala war qaadanaynaa, howlo badanna insha Allah waynu wada gelaynaa, waynu wada hagaajin doonaa haddii Alla yidhaahdo. Salaan gaarana waxaan u dirayaa beesha aad ka soo jeedtaan ee Gabooye, meel kastoo joogtaba nala mid baa tihiin, walaalaha ayaa tihiin, soo dhawaada baan leenahay, gaar ahaan gobolka Awdal sidaasaanu idiin qabnaa. Wasalaamu calaykum.
Salaadiinta reer Awdal iyo Salal oo qadasharaftan maanta ku soo dhoweeyey salaadiinta beelaha Gabooye ee gobollada bariga, aad iyo aad baan idinku mahadnaqayaa, aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Salaadiinta beelaha Gabooye iyo boqorkana waxaan leeyahay ku soo dhowaada gobolka. Waad aragtiin, cidiigama xigta agtiisa boqorka ugaaska, anigaana midigta ka fadhiya haddii jeer. Waxaan kala leenahay iyo wax cidhiidhiya iyo waxaasi halkan kama jiraan, taa ku tashada. Ta kale, waxaan halkan aad iyo aad ugu mahadnaqayaa meeyarkii degmadu, ma joogaa Saleebaan, meeyarka degmada oo rikoorkii jebiyey. Hore umay dhicin golihii degaanka ee hore 10-ka sannadood jiray iyo kuwan imika ee degmooyinka Inay halkaa timetable ku dhejiyaan oy maalin gaar siiyaan beelaha Gabooye ee degmada Boorama. Markaa waxaan leeyahay meeyarada degmooyinka Somaliland ha ku daydaan hormuudkaasi dariiqa u banneeyey oo beelaha Gabooye ha laga siiyo timetableka wax maalmo gaaroo la dhegaysto hadalkooda. Waxaan markaa ku soo dhowaynayaa haddana Suldaan Daakir.
Isagaan u mahad celinaynaa, isagaa ina waafajiyey, inoo suuro geliyey inaan hawshan runtii qabsanno. Mar labaad waxaan u mahad celinayaa madax dhaqameedka ugu horeeya ugaaska guud runtii gobollada dhammaan. Kolley waxaan filayaa uun Somaliland o dhan baan anugu oranayaa. Aad iyo aad baan runtii ugu mahad celinayaa salaadiinta Ibraahim, Cabdiraxmaan, Abubakar iyo Baade, dhammaan salaadiinta kale ayagana aad iyo aad baan runtii ma garanaysaa ugu mahad celinaynaa. Aqoon-yahanada, maayarka, marti sharafta, aad iyo aad ma koobi karna runtii. Waxaan uu kolley uun waxa weeyaan mahadnaq aad iyo aad u ballaaran. Saa uu boqorku sheegay, gobollada aan soo marnay waxa weeyaan gobolkan runtii astaan gaaru nooga lahaa, rajo badanna waa ka qabnaa runtii. Adduunkana maanta xadaarad iyo tadawur baa jira, waad aragteenoo ma garanaysaaayay Maraykanka ad arkaysaanoo intaasoo dowladoodu isku tegay ah. In runtii xaaladaha wax laga bedelana aad iyo aad baan u danaynayaa. Annaga baahida weyna noogu daran maanta suldaanka ka dhawaajiye waa deegaan weyn. Runtii aad baan ugu mahadsan yahay maadaama boogtii iyo runtii aad iyo aad kanoo damqanaysay uu farta ku fiiqay. Waanu rajaynaa insha Allahu tacaala socdaalkaygaan ku jirno in Ilaahay subxaanahu wa tacaala noogu hirgelin doono inaan noqono sida ummadda reer Somaliland dad meel ka soo jeedo, meel deegaan kule insha Allahu tacaala. Kolley hadalku wuu inoo dambayn doonaa. Waxaan ku soo khulaasanayaa 100% aad iyo aad baan iga mahad celinaa qadasharaftaad noo samayseen, soo dhoweyntaadna soo dhoweyseen. Runtii waxa weeyaan Suldaan Ibraahim Jaamac Samatar ilaa Boorame ilaa maa iyo intan Ceere Gaabo, Burco, meel walbaan maranay, telefoonkiisu nagamuu daalaynin, boorintiisu nagamay hadhaynin, intaa waanan dhiirigelinayay. Aad iyo aad baan ugu mahad celinayaa, waayo qalbiga fiican runtii waxa weeyaan waa qalbi fiican. Dhammaanna salaadiintuna way la qabeen oo waxa weeyaan aad iyo aad bay la qabeen. Weliba inaadna soo dhoweysaan ood hore naga timaadaan bay ahayd runtii. Taasna waxa weeyaan cudurdaarkeeda waan aqbalnay oo waadna siiseen oo hawl baad ku jirteen oo idinka ayaa arrimo waabulayay. Aad iyo aad baan salaadin ugu mahad celinaa. Wabilaahi towfiiq. Asalaamu calaykum raxmatullah.
Kulley maanta hadalka halkan aniga kameeyar ahaan waa layga badsanayaa, xagga dhaqanka u badan yahi, laakiin waxaan uun ka hadlayaa inta ka degmo ahaan in maanta aan diyaar idiin nahay, heel iyo hoobaan idinla garab taaganahay beelaha Gabooye. Anuu kulley marka horeba ay calaamadaysnaayo civil society la soo shaqaynayo, jadwal aan kusii darsaday maalin gaaro iyagu iska leeyihin inaan la kulmo. Suldaan Ibraahim baa maalin soo arko oo yidhi weli arrintan oo kale maanaan arag. Waa kaasi wuxuu baan doonayaa baan kuhi miidiyaha in kuwa kalena loo mariyo si ay gobol degmooyinka kalena saasoo kale u socoto. Markaa tan laftigeeda waa qayb ka mid ah wacyigelintii oo runtii u baahan. Gabooye waa beelo Somaliland ma kala badna runtii. Waxabaad moodaa iminka dee beelaha laga tira badan la odhan jiray iminka in iyagu ay u badan yihin, waayo waxaa dhoofay oo dhani waxay sheegtaan Gabooye. Haddiise aan usoo noqdo, kulley sidaa salaadiintuba ay idiin soo dhaweeyeen, meel kastoo aad maraysaan telefoonadiinu ay telefoonadooda iyo kuwiina iskugu xidhnaayeen, gacmo fura idinku soo dhaweeyeen, annaguna diyaar baanu idiin nahay. Anigoo magacii degmada iyo kii gobolkaba ku hadlaya, waxaan leeyahay waa degmadiinnii. Waxaanan rajaynaynaa kulley farsamo xudumadaasi hala yar kala badsadee, beelaha kale way ku dhacday idinka, laakiin waxaan u malaynayaa jaanis unana idin tahay cillado horoo jiray inaad dadka uga hormartaane, laakiin beelahoo dhan way saamaysay baashan oo la cabanaya oo had iyo jeer cabashada waaba idinka badan tahay iminkoo dadka qaarkood baa faylasha markay la yimaadaan ee wixii sharciga abanu sheegnay idhaahda ee xildhibaan la'aan baad nagu eeganaysaan. Marka kolley waa cabasho jirta runtii, idinkuna dadkunbaad lamid tihiin. Waxaan rajaynayaa laakiin inaad maadaamaad idinku gobol kasta iyo degmo kastoo Somaliland ka mid a aad degantihiin oo beelaha aad kaga badan tihiin, In farsamo xumadii inagu dhacday tiraa laydinkaga badiyey ma odhan karo, farsamo xumaa dhacday. Taasuun haddii Ilaahay idhaahdo in caqabadihii dhacay wixii aynu ka barannay inaynu doorka dambe hadduu Ilaahay idhaahdo aynu kaga faa'iidaysano, ayna farsamo xumadaasi dhicin hadduu Ilaahay idhaahdo.